Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiib beel, waxaa marka koowaad ku bilowna maqaal caalami oo lasoo daabacay oo shabakada Sanik soo xiganaysa. Maqaalkan wuxuu ka hadlayaa box officeka Hindi oo idil in 1000 crore ay gaareen lacagta nadiifka ah. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan filimo oo big movie waaweyn ay soo bixeen oo Fighter keliya iyo Guntur Kaaram ugu waaweyn yihiin filimada soo baxeen, haddana waxaa leeyahay dabcan box officeka af small movieska si fiican u qaraabteen. Saa darteed marka waa sawir qurux badan in 1000 crore lacagta nadiifka labada bil ugu horeyso fanka Hindi oo idil guud ahaan oo ka tilaaba. Sanadka hore xilligan oo kale markii la joogay, waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, markii la eego filimka Pathaan oo kaleeta wax waali ee sameeyey. Dhanka markii la aado Teluguna, dabcan waxaa joogeen filmadii Waltair Veerayya oo kale iyo Veera Simha Reddy soo baxeen. This time laakiin waxaa leeyahay filimadaas waaweyn oo kale guulihii sanadka hore ee gaareen ma aysan gaarin, laakiin ganacsiga levelka ugu fiican waxaa gaarsiiyeen filimada dhexdhexaadka ah. Fan ahaan waxaa ugu wanaagsan fanka loo yaqaano Malayalamka oo ilaa hadda saddex blockbuster la imaada. Haddaba maqaalkan aan soo qaadano, kadibna waa ka socon doona. Xogtaana dabcan waxay muujinaysaa sida pictureka uu fanka Hindiya box office ahaan u fiican yahay, laakiin filimo waaweyn oo blockbuster ma jiro. 2024 waxaa le waa sanadkii dabcan sida ififaalada ku muuqda ku bilowda, iyadoo rajada la qabo marka hore intaanay ka liidatay. 1050 crore ayay filimada soo xareen, weliba 199 filim ayaa masraxa la saaray. Meeshaas idinka iga fiicanee bal isku qaybiyay, xitaa ka dhigaba 200 oo filim oo la ogyaho, filimo la ogyaha laga hadlaa, tracking lagu sameyn karo. Tusaale ahaan, 200 oo filin iyo 1050 crore isku qaybiye, by average maxaa kusoo aaday halkii filim uu keeni karaa? Meeshaas sawirka saxdan ka heli karna. Xogtaas Hindida way qariyeen, idinka rabaa team Zaki Media. 200 oo filin oo wadarta guud filimada la yaqaan luqad kastoo soo baxeen iyo 1050 crore lacagta nadiifka ee keenan isku qaybiya, by average waxaan ogaan karnaa celilis ahaan halka filim meeqa lacag kusoo aaday. Markaasaa pictureka saxda uu soo bixi karaa. Haddii aan fiirino dabcan waxyaabaha kale ee soo lasii taabanaya, waxay tahay fanka Telugu kaleeto ayaa noqday language, luqad ahaan, fanka lacagta nadiifka ugu badan soo xareyn. 375 crore ayay fanka Telugu soo xareen lacagta nadiifka ah, 39 filin oo usoo baxeen, halka Hindi markii la dhahana 360 crore ayay keeneen filmadooda, 22 crore oo 22 filim oo la dabageli karo ayay la imaadeen. Tamil Nadu ayagana 158 crore bar ayay filmada lacagta nadiifka soo xareen, waxayna la imaadeen 26 filim. Malayalamkan 88 crore bar ayay filmadooda soo xareeyeen, 25 filim ayay la imaadeen. Laakiin waxaa laga hadlaa profit wise ahaan markii la dhaho in saddex filim oo blockbuster ay sameeyeen, meeshaasaa micno badan sameynayso. Markii lasoo qaato top India net, filimada ugu lacagta badan ee sanadkan soo baxeen, waxaan la yaaba horta maqaalada caalamiga internationalka waxay soo qaataan producer figure, soo qaataan xogta oo qolyaha filimada iskale, laakiin box office Indiana gudaha Hindiya markii la joogana inta badan ayay dadka macquulka soo qaataan. Meeshaas marka ayadana dood kale u baahan tahay. International articlekan waxaa lagu dhahay top India net Fighter la siiyey 207.70 crore soo xareey. Box office Indian waxaan ka ognahay inay dhahayaan Fighter wuxuu u dagaalamaa siduu ku gaari lahay ee 200 crore. Waxaa ku xiga Hanuman oo Telugu ah oo asigana 199 crore lacagta nadiifka soo xareeyay. Guntur Kaaram wuxuu keenay asigana ku dhawaad 120 iyo dabcan 7 crore lacagta nadiifka ah. Theri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya asigana 62 crore iyo bar iyo maraya. Maqaalka marka lasoo daabacayo shalayto, xogta maanta laguma darin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karanaa, saaxiib yaal, markii la fiiriyo oo xogtan ay ka hadlaysay Hindi ahaan, waxay ka hadlaysay gudaha Hindi iyo filim kasta lacagta uu soo xareeyay, iyadoo aan luqad luqad loo kala saarin, laakiin fan ahaan loo kala saaray. Markaan ugu dambeyntii waxaan soo qaadanayna luqad kasto, single language kasto, filimka ugu lacagta badan ee lagu daawaday. Hindi marka loo Fighter ugu badan, 207.70 crore ayuu keenay af Hindi keliya markii lagu daawaday. Teluguna Hanumana ugu badan oo 143 crore soo xaray, waa markii luqada Telugu lagu daawaday, laakiin all India lacagta nadiifka Hanuman uu kasoo xaray waa 199 crore. Marka waxaan rajeynaya meeshaas aad in loo fahmay. Tamiilka waxaa ugu badan Ayalaan oo asigana 49.60 crore, adiga 50 crore lacagta nadiifka ayuu Tamil Nadu kasoo xaray luqadaas markii lagu daawaday. Malayalamkana waxaa ugu badan Premalu oo hadda adiga 24 crore barmaraya 24 saac ka hor, laakiin hadda ganacsigaas ka badan oo ka tilaabay. Punjab waxaa ugu badan filimka lagu magacaabo One and Two oo 5 crore soo xareeyay. Marathi waxaa ugu badan filimka lagu magacaabo Shivaji Chhaava oo 4 crore keenay. English filimada lagu daawaday, filimka lagu magacaabo Madame Web ayaa ugu badan oo 3 crore iyo bar keenay. Canada waxaa ugu badan filimka lagu magacaabo Uppadeksha oo asigan 2.78 crore keenay luqada af Canada markii lagu daawo sanadkan. Marka reer Karnataka wax naf badan weli uma soo bixin. Gujaratina filimka lagu magacaabo Lagaan Special ugu badan oo asigana soo xareeyay markii la fiirsho 0.97 crore. Bengaalna filimka magaca faraha badana ugu badano oo asigana 0.48 crore keena. Marka fanka halkaas ayuu marayaa. Commentigiina ka dhiibta maqaalkan xiisaha badnaa oo si gaara kaga hadlaynay. Ciwaanada ugu xiisaha badan waxay tahay maanta si rasmi loogu dhawaaqa Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimka Dharma Production u sameynayaan. Shashank Khaitan.
Uu directorka ninkii Varun Dhawan hadda kahor u sameeyey Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Kana waa filim jecel oo romcom ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa la daawan doonaa Abriil 2025, sanadka dambe. Dharma Production maanta ciwaanada haystaan inay isku keeneen Varun Dhawan, Janhvi Kapoor, labadii filimkii Bawaal sameeyeen sanadka hore OTT-ga laga daawaday, sheekadiisan la amaanay. Haddaba mashruucan magaca loo bixiyey waa Sunny Sanskari Ki Tulsi Kumari ayaa la dhahaa. Karan Johar producer ka ah. Sidoo kaletana mashruucan Shashank Khaitan uu director ka yahan waxa uu noqon doonaa film la daawan doona 18-ka Abriil 2025, sanadka dambaa la daawan doonaa. Sidoo kaletana Varun Dhawan iyo Shashank Khaitan waxay u noqon doontaa markii afraad ee wada shaqeyn doonaan. Laba film waa ka dhawaajinay, waa dabcan laba Dulhania, waa Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Midka kaleetan inuu kaalan ka yahay, I think so, sidaasaan umaleynayaa. Sidoo kaleetan waxaa le Varun Dhawan waxay u noqon doontaa filimka lixaad u sameyn doona shirkadda Dharma Production, waana shirkadii soo caanbixisay. Janhvi Kapoorna kan wuxuu u noqon doonaa filimkii afraad ee u sameyn doonto Dharma Production, waana shirkadii soo caanbixiso filimkii Dhadak ee kusoo caanbaxday, ayagaa producerka ah. Marka Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor nasiib wacaana leenahay. Filimkoodana Sunny Sanskari Ki Tulsi Kumari loo baxshay, wuxuuna soo bixi doonaa 18-ka Abriil 2025, sanadka dambe uu soo bixi doonaa ee maanta si official lagu dhawaaqay. Saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Crack ee Vidyut Jammwal hogaamiye ka yahay waxaa le hadda culeys badanaa saaran, advance bookingka aad u liitaa, laakiin hadda wuxuu ka faa'iideysan doonaa maalinta waxaa le dabcan cinema dayga tiyaatarada dabcan lacagta lagu galaa aada loo yareynaa, 99 rubi oo keliya waxaa le ku gata filimkan si aa u daawatiin. Tani waxaa le marka faa'iiday u noqon kartaa dadka dabaqada dhexe, dabaqada hoose inay garab istaagaan maalinta berita markuu soo baxayo Crack, si ay dhiirigelin ugu noqoto. Laakiin ilaa hadda ififaala ma muuqato Crack oo si waali ah inuu dabcan ku furmi kara ama ganacsi xitaa normal eh week ayuu ku furmi doonaa si u badan tahay. Sidaa darteed marka Vidyut Jammwal filimkiisa advance bookingka maxaa ilaa hadda u suuro galay markii dabagal lagu sameeyay dhinaca haddii laga eego, saaxiibayaal, loo yaqaano waxaan soo qaadanaynaa qeybta multiplexka ugu macquulsan. Multiplexkan waxaa la ilaa hadda xitaa ma uusan gaarin meel normal ah, aad u liitaa marka la fiirsho sida tigidka loo iibsanaya. Laakiin maanta maadaama qiimaha 99 rubi laga dhigay, I think waxaa umaynaa qiimaha tigidka sarena uu kici doona. Crack ilaa hadda 5400 oo tigid kaliya la iibsan national chainka, taasoo waxaa le marka muujinaysa sida filimkan aad u liito, reer magaalkan lacag aysan u quurin. PVR INOX, Cinepolis waxaa le markaa macaamiil badan filimkan kumaba ku haysta haddii 5400 tigidka kaliya laga helay, laakiin qiimaha tigidka hoos loo dhigaa maanta caawin doonto. Akhbaarta kale ee filim Crack ka jirtana waxay tahay uu Taran Adarsh soo daawacay markii aan filino, wuxuu noqonayaa Vidyut Jammwal filimkiisa taariikhda ugu saameynta badan ee suuqada caalamka laga daawado. Waxaa laga hadlaa biggest release, tirada faraha badan ee filimkan laga daawan doono iyo dalalka. In ka badan 50 dal ayaa laga daawan doonaa sida shaaca laga qaada caalamka ah. 600 oo location iyo ka badanna waa la saari doonaa, 750 tiyaatarna waa loo diyaariyey oo world wide ah. Saa darteed marka Vidyut Jammwal taariikhda wuxuu noqon doonaa filimkiisa widest release ah ebed oo dabcan daafaca caalamka laga daawan doono. Marudhar Entertainment iyo Funazal Films ayaana suuqada caalamka filimka distributor ka ah, annagoo ka warqabna Vidyut Jammwal inuu producer ka yahay. Sidoo kale tan Arjun Rampal iyo gabadha lagu magacaabay kula jiraan Nora Fatehi. All the best len actorkan u baahan hal mar inuu push up helo film hit ah si uu culeys isaga dejiyo. Laakiin waxaa culeys badan ku haya filimka Article 370 oo saaxiibayaal dhanka tigidhka horumariska reer magaalka si aan caadin u iibsanayn. Filimkan fariintiisa arrimaha Kashmiir ku saabsan tahay, 19,000 oo tigid ayuu ka tilaabay xalayto markay ahayd PVR INOX, Cinepolis markii la isku dara. Haddana wuxuu marayaa xogtii ugu dambeysay labalaab ayuu sare kac sameeyey, 41,600 oo tigid ayaa la iibsaday markii lasoo qaatay top 3 national chainska. Filimkan Yami Gautam hogaamiye ka tahay, PVR INOX oo kaleet 35,000 oo tigid ayaa la iibsaday, Cinepolisna 6,600 oo tigid ayaa la iibsaday. Saa darteed marka 41,600 oo tigid ayuu maraa Article 370. Kani waxaa le marka wuxuuba noqon rabaa isla markiiba hit ayuu noqonaa asigoo aanan soo bixin, sababta sidii tigidka loo iibsanayo ayaa waali ee qaabka laga fahmi karo. Fariintiisana waa arrimaha Kashmiir, waxyaaba xasaasi uu ka hadlaya. Kulley un we will see it, waa arki doonaa filimkan. Kulley un waxaan isleeyahay muslimiinta uma wanaagsan hadiiba qadiyadda Kashmiir ee tahay, qaabka loo dhigo oo looga hadlaan ogaan doonaa Article 370. Idinkana commentigiina ka dhiibtay in tigidkii si waaliya loo iibsanayo, guarantee hadda u haysta maalinku waa si adagana u gadmi doono. Haddii sheekada Hinduga ay ka helaan, waxaan isleeyahay filimkan wax celin doona male, hubanti ahaan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Abraham Ozler Malayalamka oo dabcan soo baxay bishii hore, ilaa hadda wada sugayno. Ninka odaga Jayaram hogaamiye ka filimkan wuxuu noqday blockbuster, 40 crore ganacsigiis ka tilaabay toddobaadka hore OTT in lagu soo fasaxo.
Laakiin hamuunta loo qaba awgeed qolyaha distributorska way celiyeen. Haddana lacag fiicana filimkan lagu helay. Abraham Ozler hogaamiye kaya ninka odaga Jayaram Abraham Ozler lagu magacaabo. Waxaana leeyahay hadda scheduleka wuxuu yahay, dabcan marka hore wuxuu ahaa ballanka in la daawado 16-ka bishii Februaayo aan kasoo gudbin in OTT lasoo gelsho, laakiin hal mar ayaa isbedel dhacay, platformkii laga daawan lahaana waa laga celiyay. Hadda hadalhaynta cusubna waxay tahay, saaxiib yaal, waxaa leeyahay filimkan 11-kii Janaayo soo baxay, weli tiyaatarada si fiican u saaran, inaan sugan doono one more week oo waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 9-ka bishuu ka baaqday, 16-ka bishuu ka baaqday. Hadda waxaa leeyahay markaa shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar ayaa iibsanayso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan streamingkiisa weli waxaa ku jira le shaki shakiga ku jira, waxayna u badan toddobaadka dambe ama jimcada dambe in lagu soo fasixi doono Abraham Ozler. Film Malayalam oo saan u dahay in muddaa lama arkin, laakiin waxaa ugu wacan in daawadayaasha weli ay ku dhegan yihiin. Amazon Prime Video waa meesha dabcan iibsatay ee Disney ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka toddobaadka dambe noqon doontaa in filimkan, saaxiib yaa, laga iibsan doono, laga daawan doono OTT-ga. Marka Abraham Ozler caadiyan nagula adkeysada hadda muuqato marba haddii dib u dhacaas uu ku imaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka jira oo qaybkee markii aan filino filimada caalamiga Warner Bros ka leedahay sida weyn loo sugayo, Dune Part 2 iyo Joker 2 budgetkooda ayaa la ogaaday. Xilli hadda Dune qaybta kuwaad tiyaatarada caalamka lagu soo celiyay weekendiga ugu dambeysay qurux badan u gadmay, walxaar ee Dune qaybta labaad inuu tiyaatarada caalamka qabsado. Haddana waxaa lasoo daabacay xogaha Hollywoodka markii aan filin labadan sequel sida weyn loo sugayo lacagaha iyo budgetka galay. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho budgetka labadan film la gelshaba aaday u fara badantay. Joker oo kale midkii koowaad costigiisa wuxuu ahaa 60 milyan oo doolarka Mareykanka, film 1 billion ka tilaabo, Oscarka lagu qaato ahaa, Joaquin Phoenix si weyn lagu amaanay. Laakiin hadda sequelka 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan gashay, almost saddex laab ayuu ku dhowday lacagtan sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan Joaquin Phoenix sigan waxaa lagu siiyey lacag gaarayso 20 milyan oo doolarka Mareykanka, halka qaybtii koowaad markuu sameynaya lacag ka yar 5 milyan ayuu ku qaatay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaletana markaan fiirino, saaxiib yaal, Dune Part 2 asigana diyaar wuxuu u yahay in la daawado, reviewga xitaa si aan caadina sheekadiisa loo amaanay. Saa darteed waxaa le budgetka filimkan, saaxiibayaal, waa 190 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu 25 milyan doolarka Mareykanka ka badan yahay qaybtii koowaad oo 2021 la daawaday oo 165 milyan doolarka Mareykanka la geliyey, 400 milyan oo doolarka Mareykanka worldwide gross gaaray. Marka Dune 2 wuxuu soo bixi doonaa 1-da bisha Maars soo baxaya, waxayna u badan tahay opening week endiga filimkan 65 milyan doolarka Mareykanka iyo ka badan inuu ku bilaaban doono markii 1-da bisha Maarso tiyaatarada caalamka la saaro. Akhyaar, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay, commentigina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.